Wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayneed ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Faransiiska oo la xidhay iyada oo loo haysto eeda ah inuu lacag ka soo qaatay madaxweynihii hore dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi. Xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta darbijiifka ah ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ciyaarihii iyo weliba qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Maanta. Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa la xidhay islamarkaana loo qaaday saldhig boolis, iyadoo loo haysto lacag la sheegay inuu ka qaatay madaxweynihii hore ee dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi. Sarkozy ayaa lagu eedeynayaa inuu lacagtii uu ku isticmaalay howlihii doorashada madaxweynenimo ee sannadkii 2007-dii uu ka soo qaatay Khadaafi. Faransiiska ayaa bilaabay baadhitaanka kiiskan sannadkii 2013-kii kadib markii ay soo baxeen in ganacsade u dhashay dalka Lubnaan haystana dhalashada Faransiiska uu sheegay in lacag gaadhaysa $6 milyuun uu ka soo qaaday madaxii sirdoonka ee Khadaafi uu u gudbiyey madaxii ololaha ee Sarkozy. Laakiin Sarkozy isagu waa uu beeniyey inuu wax dembiya sameeyey. Booliska Faransiiska ayaa sidoo kale su'aalo weydiinaya mid ka mid ah golihii wasiirada ee xukuumaddii Sarkozy. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa hadal u jeediyey ergada baarlamaanka dalkiisa sheegay in dalkiisa uu hayo waddadii saxda ahayd ee guusha. Xi Jinping ayaa sheegay in taariikhdu ay caddaysay islamarkaana ay muujin doonto in keliya nidaamka hantiwadaaggu yahay kan keliya ee badbaadin kara Shiinaha. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa sheegay inuu fashil ku dhammaaday iskudayga Taiwan looga jarayo Shiinaha, inkastoo Taiwan ay si gaar ah oo dimuqraadi ah isu maamusho. Gabagabadii kulanka ergada baarlamaanka ayaa waxaa lagu meelmariyey isbeddel lagu sameeyey dastuurka, kaasi oo meesha ka saaraya muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana u oggolaanaya inuu xilka sii joogo ilaa iyo muddo aan cayinayn. Haatanna Boosaaso. Dhallinyarada darbijiifka ah amaba hoyla'aanta ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa sheegay in haddii ay hoy iyo daryeel heli lahaayeen ay noloshooda wax qabsan lahaayeen. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Dhalinyaradan ayaa waxaa loo yaqaanaa derbajiif ama kooladhuuq, waxayna magaalada Boosaaso kaga sugan yihiin goobaha lagu iibiyo qaadka, waxaana mar kasta hoy u ah kabarada qaadka oo ay ka soo toosaan mar walba, iyagoo aan haysan hoy ama cunno. Dhalinyaradan oo aan kula kulmay magaalada Boosaaso ayaa igaga sheekeeyey xaaladooda nolosha.
Waxaa ka mid ahay dhalinyarada kooliistada oo baawar city bus koolada ku caba iyo aagga waqda iyo meelaha garaabada ka aruursado, derbiyada iyo gidaarada saaxdo. Muxuu ahaay meelahaas iyo aaggaas muxuu ahay koolada ka cabi jirnay. Muxuu ahaay halkaasaa ku nooleen, hambadaas iyo aa cuni jirnay, maqaaxidaha laga soo reebo, garaabadaas aruursan jirnay.
Waxaan ahay ciyaalaha kuulistayaasha derbiyaha jiifto, meelaha iska jiifa jirana koolada iga badato, kooladana iska cawo baa meelaha iska jiifa jiray. Garaawadan aan ka shaqaysto kataroorka meesha qaad ka soo dhaco baan aadi jiray oo soo gurubsan jiray. Markaan soo gurubsado markaas baa qaadka waa iibsanayaa, inta yaroo ka halo koolan ku iisiibi jiray. Cuntayaasha dadka soo reebo waan iska soo qaadan jiray, iska cuni jiray. Hooyo aabana ma joogto, hooyada aabahena way dhinteen.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen iyo saaxiibkiis Liibaan Maxamed Cabdi ayaa inta ay ku guda jireen dhuuqista koolada ama shiishadda ayaa waxaa soo gaaray dhibaatooyin ay iyagu isgaarsiiyeen markii daroogada ay jirkooda gaadho.
Sida loo istiimayo waa laisdagaalaya, dhala laisgelinaya. Markay iga dhammaato mid baan dhalo ku dhufta hadda kahor, isagana dhaawaca uu ii geystay, dhaawaca oo loo sheega yaalo wuu ii geystay. Maluu tolaa la yiri naagta doctoorka waa ka diiday, keliyaha ay kala bixisay sii daabaan ay tolamaysa, faashad baa iga saartay, dhinta ay marisay.
Midna waa dhalo, midna waa toorey. Taa halkaa waa toorey, tan saan u jeexan waa dhalo. Mid aas kulusta uftay iyo waxaa iyo ilkaha saddex ilig baa ii maqan, intaa dagaal baa iga dhaceen. Markaasuu toorey igu dhuftay, waa isagan markaas qabsanay, dhalaa u soo jabsaday, dhaladiyaa marka meel uu dhuftay, sina toorey buu igu dhuftay.
Inkastoo ay weli jiraan carruur badan oo kooladhuuq ah, haddana waxaa magaalada Boosaaso ku taalla xarun dhallinyaradaasi lagu xanaaneeyo ama wax lagu baro. Waxaan weydiiyey siday u arkaan haddii ay waxbarasho heli lahaayeen.
Inaan wax qabsado waa jeclahay, inaan wax barto waa jeclahay, inaan walaalahay muslimiintana wax u qabto waa jeclahay.
Waxaan dareemaa dadka waa dad hooyo aabbo leh, anigana hooyo aabbe ma lahan. Kuwaana waa kuwa arday wey, wax bartaan iga fiican wey.
Aniga yaa i geenaya meelaha xanaanada wax lagu barto.
Sidoo kale dhallinyaradan derbijiifka ayaa waxaa lagu xareeyey xarunta dhaqan celinta derbijiifka ee magaalada Boosaaso kadib waraysigii aan la yeelanay. Sharmaarke Cabdi Cali ayaa igaga warramay waxyaabaha ay u sameyn doonaan dhallinyaradaasi. Waxaa kaloo uu ii sheegay in xarunta ay ka jidho baahiyo kala duwan.
Meeshaani waa xarunta darbijiifka iyo kolodhuuqa lagu xanaaneeyo. Runtii waxaa ka jira dayac aad iyo aad u weyn, dayacaasi oo ah raashin la'aan, jiif la'aan iyo waxyaabo badan oo aad u fara badan. Meeshaanina waxay aasaasan tahay ilaa haddeertan 9 sano ugu dhowaad. 2009-kii baa la aasaasay. Cidna kuma tiirsana, dowlad kuma tiirsana, maamul kale kuma tiirsana, ganacsato kuma tiirsana, shirkado kuma tiirsana. Waxa weeyaan waxay ku tiirsan yihiin culimmadaasi oo mar walba masaajidka uga kaca.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Ugu dambayntiina dalka Masar waxaa ka dhacay, gaar ahaan saxaraha Abusultaan, tartan loo qabtay geela. Geelan oo ay saaran yihiin dhallinyaro da'yara ayaa la tartansiiyey masaafo dhan 3 mayl oo saxaraha ah, iyada oo dad badan oo ay daawanayeen bilowga tartanka, halka kuwa baabuurta wataana ay sii dabagelayeen tartamayaasha. Tartanka cidda ku guulaysata muhiim ma aha, balse waxaa muhiim ah oo keliya in la joogteeyo dhaqanka soo jireenka ah ee dadka reer baadiyaha ah ee saxarahaasi ku nool. Markana ciyaarihii waxaa inoo haya wariyahayaga Minneapolis, Maxamuud Mascade. Haye Maxamuud.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shirwac. Kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa toddobaadkan ka nasanaya horyaaladooda. Taasi ayaa waxaa ugu wacan iyadoo qaramada dunidu ay u diyaargaroobayaan koobka kubadda cagta ee adduunka. Hase ahaatee aan ku bilaabo. Tababaraha xulka qaranka ee Faransiiska Didier Deschamps ayaa walaac ka muujiyey xaaladda laacibka uu qarankiisu ku duulay ee Paul Pogba iyo hoos u dhaca kulamada ciyaarihiisa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Deschamps ayaa waxa uu sheegay in ciyaaryahan Pogba aanu ku qanacsanayn siday kooxdu ula dhaqmayso, isagoo intaa ku daray in aanuu ogeyn sababta dhabta ay ka dambaysa in xaalka Pogba uu heerkan soo gaaro, balse waxaa suuragal ah buu yidhi inay jiraan arrimo isbiirsaday, iyaga ayaana soo bixi doona. Waddanka Talyaanigana kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa shaacisay inay garoonka ay kooxdu ku tababarato ay magaca ka bedeli doonto, islamarkaana ay u bixin doonto magaca kabtanka kooxda ee dhowaan sida lama filaanka u geeriyooday ee Davide Astori. Kooxda ayaa sidoo kale waxay shaacisay in nambarka 13aad ee uu xiran jiray ciyaartooygii geeriyooday aan cid dambe xiran doonin dabadii. Ugu dambayntiina xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, ciyaaryahan Maxamed Saalax, wiilka u dhashay reer Masar, ayaa warar soo baxayahay waxay sheegayaan in kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo PSG ay ku raadinayaan lacag gaaraysa 200 oo milyan oo ganiga Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa xilli ciyaareedkan wacdaro ka dhigay dalka Ingiriiska, isagoo horyaalka dalkaasi ka dhaliyey 28 gool. Tababaraha Manchester United ee Mourinho waxaa la sheegayaa inuu halgan ugu jiro sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa ciyaaryahanka u dhashay Wales una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Aaron Ramsey. Shirwaco, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Mourinho ayaa sidoo kale waxaa la filayaa ciyaaryahano doora inuu albaabka tuso. Ciyaartoydaasi ayaa waxaa ka mid ah Paul Pogba, Martial, Herrera iyo weliba qaar kale oo fara badan. Waxaana la leeyahay macalinku xilli ciyaareedka dambe marka uu soo bilaabayo ciyaartooy fara badan oo lacag badanna ugu kaca ayuu garoonka soo gelin doonaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamuud Mascade.
Adigaa mudan saaxiib.
Haatanna waa xubintii Maxaa Maskaxdaada Ka Guuxaya.
Magacaygu waa Indhayare oo jooga Soomaaliya. Haddii aan maskaxdayda wax ka guuxaan ka hadlo, cilaaqaadka Soomaaliya iyo Somaliland goormuu xal waara gaari doonaa oo laga heshiin doonaa? Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Haddaad doonayso inaad nala soo xidhiidho islamarkaana muuqaalkaaga aad noo soo dirto, waxa aad nagala soo xidhiidhi kartaa telefoonka WhatsAppka ee shaashadda ka muuqda. Intaasina waxaa ku eega barnaamijkii Qubanaha maanta. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doonno, waxaanu iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.